Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum. Kulanti wacan daawadayaal idilkiinba, waxaad kusoo dhawaataan warka caalamka idinkaga imaanaya telefishinka Somali Cable xaruntiisa dhexe uu ku leeyahay Muqdisho. Anigoo Bushir Bashiir Cabdi idinla socodsiinaya. Qodobada warkeena ugu waaweynna waxaa ka mid ah qarax khasaare geystay oo ka dhacay xerada Damaanyo ee magaalada Muqdisho. Xukuumadda federaalka iyo maamulka gobolka Banaadir oo dhagax dhigay waddo xidhiidhisa madaxtooyada qaranka iyo degmooyin kala duwan oo ka tirsan gobolka Banaadir. Madaxweynaha Somaliland oo sheegay in arrimo siyaasadeed loogu diidan yahay aqoonsiga Somaliland. Akhbaaraadka dibadda aad warkaya ku daawan doontaana waxaa ka mid ah Xuutiyiinta Yemen oo gantaal ku dhuftay garoonka diyaaradaha Israel iyo qarax ka dhacay Mareykanka. Intaasi waxay ahaayeen qodobada warkeena ugu doorka xulan. Haatan kusoo dhawaada warkii oo fidsan.
Si aad u hesho internet xawaare sare leh oo aan kala go' lahayn, dooro isgaarsiinta jiilka cusub ee Somnet Telecom oo hel internetka ugu xawaaraha sarreeya dunida iyo guud ahaan geyga Soomaalida ee 5G internet. Si fudud u xulo xirmada internet ee ku habboon baahiyahaaga adigoo garaacaya *540# oo ku raaxayso internet xawaare sare leh. Somnet Telecom, isgaarsiinta jiilka cusub. Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.
Warkii oo dhan. Qarax khasaare geysta ayaa ka dhacay xero Damaanyo ee magaalada Muqdisho. Waryaheena Cabdixafiid Nuur Bare ayaa warkani faahfaahinaya.
Wuu istaagay, mootada kusoo degay, caadi oo isku qarxiyey.
Daawadayaal, waxaa idinkala soo hadlayaa ilinka hore ee xero Damaanyo. Halkan waxaa lagu qorayay dhallinyaro Soomaaliyeed oo doonaya inay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ka mid noqdaan, laakiin nin la sheegay inuu ahaa ismiidaamiye ayaa qarax la eegtay sufuuftii ay ku jireen dhallinyaradan, iyada oo la sheegay in tiro dhallinyaraha ay halkaani ku dhinteen. Waxaana loo sheegay in inta badan dhallinyaradii safka ku jirtay iyo dad shacaba oo jidka marayay ay dhaawacyo iyo dhibaatooyin kala duwan gaareen. Waxaana loo xaqiijiyey sida askarta ay noo sheegeen in in ka badan 10 qof ay ku dhinteen halkan, halkaa intaas in ka badanna ay ku dhaawacmeen. Dhaawacyadii iyo meydadkii ayaa halkan laga daadguriyey, iyada oo loo qaaday isbitaalada magaalada Muqdisho oo uu u badan yahay isbitaalka Digfeer oo la geeyey inta badan dadkii halkan ku waxyeeloobay. Sida idiin muuqata, lugta ninkii isqarxiyey iyo kabihii dhallinyaradii halkan ayaa daadsan. Barxadda lagu qorayay dhallinyarada Soomaaliyeed ee doonaya inay ciidannimada ku biiraan.
Saaxiib maxaana, meeshaan waxaa ku dhimatay askar oo ciidamada xoogga dalka ku soo biiri rabeen oo 15 qofood gaaraya ku dhimatay, 20 qofood camalna way ku dhaawacmatay. Khasaaraha waa badan yahay. Ninaa meeshaa isku qarxiyey oo nool oo mootobajaaj saaran. Saasay wax u dhaceen, walaal.
Intaysa dhinac ka hor jawigu sidoo ahay?
Jawigu waa kala degnaa, ciidamada la kala qoraya, waddada way furneed. Nin mooto wataa imaada, wuuna isqarxiyey, walaal.
Ma baakin oo gala mise hore iska qarxiyey?
Wuu istaagay, mootada kusoo degay, caadi oo isku qarxiyey.
Aad u mastahay.
Ay, waa mahadsantahay.
Dhibaatooyin noocan oo kale ah horey ay dalka sidoo kale uga dhaceen, iyadoo ay jirtay in xerananaca ee dhowr sano ka hor lagu qarxiyey dhalinyaro sidoo kale doonaya inay ciidanka isqoraan. Sidoo kale xerada Jaalasiyaad ayaa iyadana la xasuustaa ciidan saf ku jira inuu nin ismiidaamiye ah dhex galay, kadibna uu qarxiyay, iyadoo halkaasi ay masiibo weyn ka dhacday. Waxa ayna tani la mid tahay dhacdooyinkaasi soo laalaabtay ee dadka Soomaaliyeed ay ku waxyeeloobeen. Waxaan idinla socodsiin doonaa wararkii ugu dambeeyey ee dhacdadan, innagoo eegi doonaa xogihii ugu dambeeyey iyo siday wax u dhaceen.
Xukuumadda federaalka iyo maamulka gobolka Banaadir ayaa dhagax dhigay waddo xiriirisa madaxtooyada qaranka iyo degmooyin kala duwan oo ka tirsan gobolka Banaadir. Nimco Caardoofo ayaa warkani faahfaahineysa.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka labaad ee xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo gudoomiyaha gobolka Banaadir ayaa si wada jir ah u dhagax dhigay dhismaha wadada Nasiib Buunde ee degmooyinka Warta Nabadda, Boondheere ilaa iyo Shibis, taasi oo burburkii kadib aan helin wax dayactir ah.
Wadadan ayaa ah mid aad u burbursan, islamarkaana ay dhibaato ku qabaan shacabka degmooyinka iyo sidoo kale guud ahaan reer Muqdisho. Ugu dambeyn, dhismaha laamigaasi ayaa maanta la dhagax dhigay, waxaana ugu horreyntii ka warbixiyey oo afka degmooyinka ku hadlay gudoomiyaha degmada Warta Nabadda, Seynab Xaabsey.
Mudanayaal, maanta waxay sharaf weyn u tahay dhammaan saddexda degmo ee maanta halkan loo dhagax dhigayo waddadan qiimaha badan ee Nasiib Buundo, oo aad aragtaan tan iyo burburkii kadib, sida aan filayo, inaysan helin wax dayactira ama hagaajina ama dhismo ah aysan helin. Maantayna, sida agaasime Cabdirashiid uu horteena uu ka sheegayay, si standard caalami ah oo run ahaantii la janqaadi karta quality-ga caalamka, wax badanna ka duwanaan doonto waddooyinka ka dhisan caasimadda iyo guud ahaan dalkaba in laga dhisi doono.
Xildhibaan Aamin Eelaay oo ka tirsan Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya ayaa dhankeeda iyadoo goobta ku sugneed ka hadashay dhismaha waddadan, waxaana ay sheegtay dadka aad ku adeegsaday inay ka mid ahayd oo halkan ay deganeed muddo 10 sano ah, islamarkaana ay maanta farxad weyn u tahay in la dhiso laamigani.
Maanta aniga runtii maalin weyn ayay ii tahay, maalin sharaf badan ayay ii tahay. Gurigan waxaan deganaa aniga 10 sano. Xalay mataqaanaa ii sheegay halkaa ilaa iyo labadii habeenimo halkaas ayaan taagnaa. Reer Boondheer haddii aan ahayna waa faraxsanahay. Waxaan kaloo u mahad celinayaa mataqaanaa guddoomiyaha degmada ee Warta Nabadda, oo runtii Saynab waad arkaysa, aniga isku mid aan nahay, because ani halkan waa ku dhaawacmay. Dhaawacayga wax weyn uma arkayn aniga. Waxaan ogaa waddan kale inaan lahayn, inaan UK ku noolaan karin, inaan Maraykan ku noolaan karin. Saynab ila mid waa, iyadoo dhaawaca ayay isla markii mataqaanaa waddanka dib ugu soo noqotay, shaqada halkaasay kasii wadatay. Dhiirigelin ayay u tahay ummadda Soomaaliyeed Saynab.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir Maxamed Axmed Amiir ayaa halkan khudbad ka jeediyey, waxaana uu sheegay in ahamiyad gooni ay u leedahay hirgelinta wadooyinka iyo dib u dayactirka laamiyaasha.
Waddada marka la dhiso waxay rabtaa ilaalin. Haddii aan la ilaalin ma hagaagayso. Biyihii way ku soo noqonayaan. Biyaha waxaa dhibaato xoog la u keena waa qashinka. Marka guddoomiyihii saddexda guddoomiye degmo ee halkan jooga waxaan ka codsanayaa kuna adkaynayaa in waddadan qaybta kaaga aadan iyadoo wasaq leh habeenkii haddii lasoo maro, guddoomiyahu in laguu qabsado waa waajib. Waxa aan dhisayna hal wadda keliya marka ma aha, mudane ra-iisul wasaare. Lix waddo ayaan hadda hal mar bilownay oo aan hawshooda wadnaa: waddada Buulaxoobey, waddada Dabka ilaa Bakaaraha, waddada Zoobe, waddada Commando Blusiyo, tan Via Roma, Kaxda, Kaaraan. Waddooyin dhowr aan dhisaynaa.
Ugu dambeyntii, ra'iisul wasaare ku-xigeenka labaad ee xukuumadda federaalka Soomaaliya Jibriil Cabdirashiid ayaa goobta ka hadlay, waxaana uu sheegay in ay muhiim tahay waddooyinka la dhisaayo in la ilaaliyo.
Runtii aad baan ugu ammaanayaa shaqada adag ee ay qabteen. Waddo markii la dhisana muhiimaddeeda koowaad waxay tahay meel in loo sameeyo biyomareen ah. Haddii kale waddadaas waxaan umalayn inaysan sii jiri doonin sida hadda la sheegayba. Waxaan kaloon rabaa inaan halkan guddoomiyaasha degmooyinka guud ahaan iyo hadda intay dhegaysanaysa fadhidaba aan kula dardaarmo in tallaabo laga qaado dadka, sida hadda guddoomiyaha degmada Warta Nabadda ay ka dhawaajisay, dadka qashinka ku daraya wado biyaha markii ay roobabka ay da'ayaan, in il gaara loo yeesho, sababtoo ah dhibaatooyinka meesha ay biyaha isugu tagaan qashinkaas wuxuu ka dhib badnaan doonaa macnaha wax kasta. Marka waxaan soo jeedinayaa in meeshaas il gaara loo lahaado oo degmooyinka dadka biyaha kusoo daraya qashinka ganaax la saaro.
Dhimca Ardoofe, Somali Cable TV, Muqdisho.
Madaxweynaha Somaliland ayaa sheegay in arrimo siyaasadeed loogu diidan yahay aqoonsiga Somaliland. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro oo ka hadlay munaasabadda xuska 18-ka May oo ay u dabaaldegaan markii ay 1991-dii ku dhawaaqeen inay ka go-een Soomaaliya inteeda kale. Munaasabadan waxay ka koobneed qeybo kala duwan oo u badnaayeen bandhigyo ay ka qayb qaadanayeen ciidanka Somaliland. Cabdiraxmaan Ciro wuxuu sheegay in arrimo siyaasadeed loogu diidan yahay aqoonsiga qaranka.
Xeerar iyo curfi caalami ah oo diidaya in Jamhuuriyadda Somaliland ay ka mid noqoto yahay ee dunida. Go'aan siyaasi ah ayaa naga hortaagan aqoonsiga. Go'aamada siyaasigayna ma waaraan, ma waaraan, ma waaraan. Waxaana ku celinayaa in maanta laga gudbayo Ayaa muuqata sasaakeedii arrintaas. Dalal badan oo dunida ka mid ah ayaa garawsaday inay dano siyaasadeed, amni iyo dhaqaale la wadaagi karaan Jamhuuriyadda Somaliland. Dalalkaas waannu soo dhowaynaynaa, la shaqaynaynaa cid walba oo waxay inala qabsanaysa. Gacmo furan baynu ku soo dhowaynaynaa iyo dal xasiloon oo dadkiisu diyaar u yihiin horumar. Xukuumaddaydu waxay diyaar u tahay in saaxiibbada deriskaynala ah iyo dunida kaleba aynu ka wada faa'iidaysanno khayraadka dabiiciga ah ee Alla inagu galladay dalkeenna si waafaqsan xeerarka caalamiga ah iyo danaha Somaliland. Dhulkayaga istaraatiijiyada badan leh, hawadayada, baddayada iyo dekedahayaga, madaaradayada iyo khayraadka dabiiciga ah ee aannu hodanka ku nahay, dhammaantood annagaa gacanta ku haysanna. Cid nala wadaagtaa ma jirto maamulkooda iyo taladooda midna. Maanta ma jiro dal adduunka ka mid ah ama urur caalami ah oo aan ogeyn xaqiiqada ah in Jamhuuriyadda Somaliland ay tahay waaqici iyo run jirta de facto state. Waxaan ku faraxsanahay inay dhammaantood xogogaal u yihiin in cidda keliya ee ay heshiis kala geli karaan ay tahay xukuumadda Somaliland. Waxaa kaloo bogaadinaya qurbajoogta Jamhuuriyadda Somaliland oo taageero joogto ah ku leh kobaca iyo dhaqaalaha dalka, lacagaha ay xawaaladaha ku soo diraan, doodaha iyo abaabulada aqoonsi raadis ay ka wadaan dalalka ay ku nool yihiin iyo maalgashiyada ay dalka ku sameeyeen. Waxay si weyn u caawiyeen horumarka dhaqaalaha iyo in magaca Somaliland ka dhex muuqdo dunida. Waxaa naga go'an inaannu sii xoojinno kaalin kaga qayb qaadanayso horumarka dalka. Dhammaan dalalka dunida waxaan ugu baaqayaa in la joogo xilligii ay Jamhuuriyadda Somaliland la aqoonsan lahaa. Door muhiima ayay ka qaadan kartaa ammaanka, horumarka dhaqaalaha gobolka Geeska Afrika iyo Badda Cas. Waxaannu diyaar u nahay inaannu xidhiidho iskaashi iyo saaxiibtinimo la yeelanno dalalka deriska aynu ku nahay gobolka Geeska Afrika iyo Badda Cas.
Markaana akhbaaraadka dibadda, Xuutiyiinta Yemen ayaa gantaal ku dhuftay garoonka diyaaradaha ee Israa'iil iyo Mareykanka oo qarax ka dhacay. Wariyaheena wararka caalamka Maxamed Cabdiqani Salaad ayaa ka waramaya.
Iyada oo weli Gaza ay ka socdaan duqeymo Israa'iil ay ka geysanayaan, ayaa Xamaas waxa ay sheegeen in ay sii daynayaan lahaystayaasha ay Israa'iil ka haystaan, waxaana ay ku bedelanayaan fursado ay ka mid yihiin in heshiiskii xabad joojinta ahaa uu dhaqan galo. Xamaas ayaa waxa ay soo jeedisay sii deynta lahaystayaal dheeraad ah, sida uu dhigayo heshiis xabad joojin ah oo cusub oo Gaza ka dhaqan gala, kadib wadahadallo cusub oo la qabtay shalay oo Sabti ahayd. Wadahadalladan ayaa bilowday saacado un kadib markii ciidamada Israa'iil ay weeraro cusub ku qaadeen marinka Gaza. Xamaas ayaa ogolaatay inay sii dayso 9 lahaystayaal ah oo ay ku bedesho xabad joojin 60 maalmood ah iyo Israa'iil oo sii daynaysa maxaabiista Falastiiniyiinta, sida uu BBC da u sheegay sarkaal Falastiin ka tirsan. Sarkaalkan ayaa waxa uu sheegay in heshiiska cusub ee lasoo jeediyey uu sidoo kale ogolaanayo in 400 oo baabuur oo gargaar ah ay soo galaan maalintii Gaza iyo in bukaanada caafimaadka laga daadgureeyo isla marinkaasi Gaza. Israa'iil ayaa iyaduna dalbatay caddeynta in ay nool yihiin iyo macluumaad faahfaahsan oo ku saabsan dhammaan lahaystayaasha haray. Wareegga cusub ee wadahadallada xabad joojinta ayaa waxaa dhexdhexaadinaya Qatar iyo Mareykanka oo ku sugan magaalada Dooxa, waxaana ay bilaabeen galabnimadii Sabtiga ahayd gelinkii dambe xilliga dalkaasi. Israa'iil ayaan weli si cad uga jawaabin heshiiska lasoo jeediyey, balse waxa ay sheegtay ka hor wadahadallada inaysan ciidamadeeda kala bixin Gaza, ayna ballan qaadi doonin inay joojinayaan dagaalka.
Guud ahaan warkii aad ka daawanayseen telefishinka Somali Cable xaruntiisa dhexe Muqdisho waa naga inta. Anigoo Bushra Bashiir Cabdi idinla socodsiinayay. Intaa ku kulmi doono warkan kiisi xiga, annagoo isku duuban, nabadgelyo.